Isku days, isku days. Hay, isku days, xaa ku dhaca? Laakiin ayaantan ma arkin. Hay kay.
Abadhalka, sidee tahay?
Waa fiicanahay. Isku days ma aragtay ayaantan?
Ani xataa ma arkin maalmahan walaahi.
Hay.
Laakiin markii ugu dambeysay wuxuu dhahay xaaladeeda ma fiicno.
Ay kay, inay wax ku dhacaan oo malaynaa inuu gudaha ku dhinta ayaa laga yaaba, aanankan aan ku warhaynin. Hay ay, isku days, isku days.
Yaa waaye?
Haya. Hay, iga tag. Hay.
Abadhalka.
Hay hay, samaa ku noosha saaxiibow? Hay, aadan kaaga walwalanayo.
Isku days.
Hay.
Aadaa kaa welwelnay. Are you okay?
Isku days, maxaa dhacniyo?
Abadhalka, ma aamini doontid waxa igu dhacay haddaan kaaga sheekeeyo. Subax subaxaha ka mid ah ka soo kacay korka dhan oo i xanuunayniyo. Okay ma ahayn. Markii dambe waxaa isiri war isxallini oo arrintan la tacaal siday noqotaba.
Hay hay, daawo ma qaadatay?
Ha saaxiib, in fact niyow daawooyinkii markaan qaatay daawooyin laisku halay kara ma aheene, aniga dhan waa ka daray, nuuc kalaa noqday dhabarka, caloosha. Markii dambe waxaa go'aan ku gaaray inaan aado hospital.
Isku days, adiga iyo cisbitaal?
Waa yaabta sax. Waxaan aaday isbitaal, waxay dhaheen waa inaa isbaartaa.
Haye.
Kadib waxaan deystay lacag, baaritaankiiaan galay. Hee, jawaabtiyaa soo baxday. Dhakhtarku wuxuu idhahay waxaa qabtaa jiro aan dhammaad lahayn.
Ah.
Haya.
Weliba qiimahay ku kacayso, abadhalka, qiimaha ay ku kacayso waa 3 milyan oo shilin.
Haya.
Saaxiib.
Waa u dhammaatay kan.
Taa ka ijeexanta saaxiib, aad baa u qaraacmay markuu ii sheegay 3 milyan oo shilinaa lagula tacaalaa jiradaaduu yidhi saaxiib.
Ay.
Isku days, sorry, wax walba okay noqon doonaan.
Thank you.
Abadhalka, adigana Bye.
Okay. Bye bye marow.
Lacala haddoo dhinta ii soo sheeg.
Abadhalka, xaafaddaa deganaha waa og tahay, qof walba wuxuu ka fakeraa sab, qof walba wuxuu ku tashanaa sab, sab le. Ah, ana waa ii dhammaatay, waxaa sab soo cunaba. Ah, maanta aniga teeday joogtaa saaxiib, qof caafimaad isku rajayaay male, anoo jiifkayga iska dhibaa saaxiib.
Oh, sorry, isku days.
Sabteeda iska cunaaya.
Aadaa ugu xumahay saaxiib.
Waa ii dhammaatay aniga.
Kal ilab. Isku days, isku days, soo bax saaxiib, soo bax niyo.
Hay saaxiib, hay hay. Abadhalka, my only friend, waa soo socdaa saaxiib. Maanta iftiinka saa'id miyaa masana u maleeya adduunka marka waa ka tega ee iraada le sii qurxnaa weya maxaa waa.
Okay, isku days. Saaxiib, xanuunkaadi qaraabada ayaa la wadaaga saaxiib. Marka xoogay qaaraan yar isku soo dardareen ayaa ka soo aruuriyey. Xitaa aniga intii aan safgareyhay xitaa waan kugu soo daray. Marka iga guddoon saaxiib.
Abadhalka, ma ahayn inaad samayso saaxiib. Anyway, thank you so much saaxiib, waa kaa guddoomay.
Ho saaxiib, saaxiibka keliya haysta ayaa tahay. Saaxiibkayga keliya ayaa tahay saaxiib. Ciisho milix ayaa ahayn aniga, adi waa og tahay saaxiib, ma fahantay? Haddii aan kuwaa sidee u noolaanaa? Bal ii sheeg aniga haddii adiga tagta adiga ballan waxaan kaaga qaadayaa xanuunkan ani aday si wada jir anaa ula dagaalano. Okay, I promise you.
Thank you abadhalka, waa i taabatay, qalbigaa taabatay saaxiib, saaxiib qaaliyaa tahay. Thank you.
Okay, thank you.
Hello, Dr. Lunge.
Hello, Iskudes, maxaad samaynaysaa?
Maxaan kaloo sameyn lahaa, saaxiib? Meeshaanaan dhimashadeeda isaga sugayaa niyo.
Maya, maya, Iskudes, aad baan uga xunnahay waxa dhacay. Warqadahaaga warqada baan ku qaladnay. Marka cudurkan hadda aad u malaynayso inuu ku hayo kuma hayo.
Seexa maal.
Malaria ku hayso.
Maxaa tiri?
Yee, malaria ku hayso.
Ma qabi, ma qabi miyaa cudurka aad sheegaysa?
Maya, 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 ma qabtid. Malaria ku hayso. Daawooyinkeedan kuu soo qoraya, aniga baa kuu soo diraya. Marka soo iibso, si tartiiba u cun, insha Allah waad caafimaadaysaa. Marka aad baan uga xunnahay qaladka dhacay. Waxa waaye kalkaaliyayaasha ayaa isku qalday warqadaada iyo warqad kaleeto. Marka naga raali noqo. Bye bye.
Yes, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle, Ilaahu adaa mahadle. Yes, saaxiibkii abadhalka inaa wac waay ya. Cudurkan marar badan waa iga naxshee, abadhalkana wax ma ogo. Qaaraankeyga ha iisoo aruursho. Shan laba ka jar sideed waaye. Marka inaa ku faa'iido waa cudurkan.
Isku days.
Ya, abadhalka waa imaa saaxiibadaa soo baxayaa.
Saaxiib, soo baxay. Good news ku hayaa.
Good news ah waa wariyay ina isdiyaariyo waay aawo, laakiin biyaha isoo qabo. Nin xanuunsan iska dhigaa, ishiga shub. Ishaan waxaa yar yaa nin maanta dhan ooyaya iska dhigaa. Aawo, aawo, isoo qabo. Ilaa good newskan mid khatara ka dhig. Ha, waxaan cuno iyo lacag ah adduunka ugu jeclahay Ilaahu ka dhig. Abadhalka ababa waa dhici rabay abadhalka. Waa iga cadaani.
Waa Caafimaadaysaa maanta ka bilaabatay. Fariiso, fariiso, fariiso.
Abadhalka sidaana iska haniya. Abadhalka maxaa waaye good newska sheegaysa?
Saaxiib, dhakhtar qalin ayaa magaalada imaaday.
Yaa magaaladii laakiin?
Ay, magaalada no.
Yaa goormee, sideena?
Hay, isbitaalka dariskeena ee Mejis ku yaalo ayuu ka shaqeeya, saaxiib. Hay.
Laakiin ninkaas ma noqon karaa nin dadka khali yaqaan niyahow, ama waa fake niyahow? Teeda kale lacagta goormaa helaa oo laigu qalaya aniga?
Ah. Ay, isku days, good newska waa wataa, saaxiib.
Really, naga?
Ay, waa free.
Maxaa tiri?
Free of charge waa. Waxaa lacag dhan dhiibay, saaxiib.
Abadhalka abtiyo, waa ogtahay wax free marka la yiraahdo dadka dhan aa kusoo xoomaayo. Qof walbana waxa waaye iga boobsiya loogu sameyna, saaxiibo. Ninkaas ani muu tagayni oo hadduu maqas igu iloobo ama gloves igu dhex iloobo ka warsaayo.
Saaxiib, fiiri.
Baxar
Mar allaala fiiri, mar allaala markaa maqla dhakhtarkaas markuu magaalada imaad waa ku faka, saaxiib. Waa orday, waa aaday, isla markii magacada ayaa qoray. Qofka ugu horreeya ayaa tahay, saaxiib. Ha ka welwelin, qofka ugu horreeya dhakhtarka qaabila ayaa tahay. Ah, kal ilaab waa.
Abadhalka abtiyo, iska daa, waa ku baryaa. Waxaas iyo waxay dadka sheegayaan dad iska dhaaf, saaxiibo. Waxaa free free maraba aniniyo anaa iska dhinto, saaxiibo. Waa iska dhinto markii ugu horeysa, waa iska keedayniyo.
Hayo, maxaa soo dhahaysa, saaxiib? Nolol ayaa ku sugaysa, saaxiib.
Abadhalka aan mid kuu sheego, waxaan Ilaaha ii gartay, isagana ma raba inaan ku caasiyo. Wax daawo iyo khaliin ma aadayaan, saaxiib. Waa iska dhimaan sidee?
Yaa saaxiib, saasaa dhihin. Magacaada waa qoraa ani, saaxiib. Qofka ugu horreeya dhakhtarka qaabila ayaa tahay, saaxiib.
Abadhalka iga Abadhalka waa ku baryaa.
Maxaa qaldan? Waa inaad tagnaa.
Xusul jiran yaa kugu dhufan. Abadhalka waa ku baryaa, iga leexo. Abadhalka iga leexo.
Waxaan fiirinayo.
Oo hadda masaas buu yiri?
Yes, markuu saas idhahay caloosha ayaa xanuuntaanay dhab ahaantii.
Isku days waxaa u maleynayaa inuu isku dhex yaacay. Dhimashadiiba asaa rabo. Waa inaa caawinaa.
Yes, waa saxan tahay. Oo maxaa sideen ku caawinaa markaan? So waa inaan sameynaa wax walba oo macquula si aan isku days dhakhtarka ku gelin lahayn.
Hadda wuxuu kala fahmaya malaha, laakiin markuu caafimaado asaga ku mahad celin doono.
Okay, sug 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 sug. Okay, I know, waa aqaan, aan aqaan waxaan sameynayo. Yes, ani ii daaya.
Xanuunkan soo igu imaaday ilaa hadda banaanka maba aadooyiba walaa yaa.
Isku days, waa ku salaamay, saadse dareemoshane kan ku fiirshay waa wareey.
Waa Kasoo reey hooyaa macnaha.
Saaxiibow, lacaga iska soo aruurina, ma aragta usoo dhiibna abadalka.
Oh, waa ark, waa ark, waa idin duceynay, kheyr Allah idin siinayo, waxaadan filinaya la. Maanta joornaalka maxaa ku qoran, saaxiibow? Balseen.
Sheekooyin badana ku qoran badda oo lakraqamsada ku jirta. Ma rabtaa inaa akhrisato?
Ha ha.
Okay, hadhib male, waa ku shamara, akhrisa.
Okay, waa mahadsantaha saaxiib. Ha kaleexa joornaalka aan fiirshay bal. Soomaaliyana waxaa la yidhi waxay bad ku aamineen Etoobiya oo weligeed bad arkin, walaa baxaray galeen. Walaa kaleexa aan fiirshay. Ha, qof aan weligiis bad arkin haddaa bad ku aaminto adilee baaba'aya walaa. Yaa nin waalan oo soo dhumay oo dhakhtar iska dhigayo oo dadka qaliin ku sameeyahayo. Bismillah, nin waalan qof oo qola soo noqaha marka. Waraa Soomaalidii waa waasheen bay sida badda looga xaday. Bisinka hadda ninkan ka waran, dad badan oo qalqalaamo. Acuudu billah, wareer waa walaa. Ilaahu naga bixi, acuudu billah. Yaa waay laakiin.
Ani waa saaxiib.
Abaay abaay, abadhalka imaada inaan istoosiyo waayo. Abadhalka sug wax yar. Waa waree, awgo iig isoo qabo. Soo galniyo, albaabku waa furan yahay niyo. Ah.
Hay saaxiib, isku days, sidee noqota saaxiib?
Anigo ma sharaxi karo, waa iga cadaadi oo calooshii dhabarka isku mid waa saaxiibo. Waxaa u maleeyaa rabaariga.
May saaxiib, Ma dhimanaysid, sidaasaa dhihin saaxiib, ma dhimanaysid. Cunto ayaa ku keena saaxiib, ho.
Maxaa waayane?
Tii aad jecleed waay.
Bariisi jikina ah, abadhalka ku raaxaysanayo ma cuni kari.
May saaxiib, waa inaa wax cuntaa, adigaa xanuunsan saaxiib, wax cun.
Abadhalka wax badanaa isku dayay saaxiibo inay caawis, alaab badanaa ii keentay, waa kuwaanaa ilaa ay hadda meel walbay yaalaan saaxiibo. Waa dhaagsanahay bulshada, xataa lacagta idinkaa soo dhiibeen waa ii keentay niyahow. Maanta ha ka welwelin, cun saaxiibo, waa ku baryaa, ku raaxayso please, anaa ku ogol, cun please, ha welwelin saaxiib, cun, waa ku baryaa, waa u qalantaa, please cun.
Saaxiib, hadda waxay leedahay miyaa iska qaado, ma cunaye?
Abadhalka markaan ku raaxayso marka labaad markaa diidaya, ballan waaye. Thank you, my best friend. Markaa cunaysidna saaxiib, please miisaan waa ku baryaa, adoo aan iskay dhigaysid iyo xusni iyo xusni. Abadhalka.
Hay.
Aan baroobee wax yarkeen.
Hay hay, ho ho.
Haddaa soo xasuusto loos iyo moos ka badan inaa cunino, awood dheeraada inaa ka helaa laga yaabaa.
Waa xanuunsantaa, strongaa noqonaysaa.
Hawelwelintan kale adaa cunaysid ya. Waa alaabta xaw xunrey.
Cun cun cun, wax badan cun.
Abadhalka la-aantiisa noqon lahaa.
Saaxiibtinimada ayaa ka weyn waxaas saaxiib. Okay, haddaa ani kaa taxadirin, yaa kaloo kaa taxadirin?
Waa runtaa saaxiib. Yaa kabaxa see camal ka duula see waaye. Abadhalka inaa hurdaan rabaa, maxaa qaldaniyo? Haddaa dhowaan hurdo kasoo kacay, maxaa waa hurdadan iska socotani, waa yaabanaayay.
Maya, xanuunkaa kaa tambadiyaa laga yaabaa, waa jiran tahay.
See camal, laakiin ani maba jiranayna, maxaa qaldan? Kale ii soo qaabo, ii soo qaabo. Haddaa miisaami inaa faxfax noqdaa laga yaabaa. Ah.
Iga fiiri.
Iga fiir message horta. Maxaa ka rabtaa adi?
Wow, nin baa ii yaala inaan habeeyo weeye. Oo miyaad soo toostay?
Yaa see camal?
Isdeji, relax. Waan ogahay cudurka ku haya. Aniga ayaa gebigiiba tirtiraya. Tartiibkaaga isdeji, waxba ha iswaalin. Aniga xalinahaya, tartiibkaaga.
Doctore, hal mar ma kula hadli karaa? Nin aniga wax jiraa ma qabi saaxiibo, mana aqaani sidaa inta ku imid. Marka saaxiibo, waa ku baryaa, can I just go?
Si fiican ii dhegeyso, waa wax yar oo keliya, waa 5 daqiiqo. Miraha cambaha geedkiisa waa laga goynayaa, wax yar un weeye, ii dulqaado.
Miraha maxaa waaye? Ma fahmin aniga. Yaa ninkaan meelaa ku arkay. Waniba meelaa kugu arkay adiga laakiin.
Of course, I'm the best doctor in the world.
Nin waalan oo soo dhumay oo dhakhtar iska dhigayo oo dadka qaliin ku sameeyahayo.
Ha, adiga waay abtiyo, waa waalantaa saaxiibo. Ani baqaraan galay, waa ku baryaa.
No, ma aha inaad dhegaysatid dadka waxay leeyihiin, waa beenaalayaala dadkaas. Ha dhegaysanin.
Waa ii dhamaatay.
Anigaa shaqa kaa soo qabanaya, arbadeedan soo Ah, tartiib tartiib.
Arbada maxaa?
Jirkaaga kale wuu caafimaad qabaa, adiga ciladu waa madaxa. Madaxa waa in la siibaa gebigiiba.
Madaxa intee waay laakiin? Yaa!
Keen.